Intaas markaan ka baxo, aniga su-aasheedaan toos u gelaya, mana su-aal dheerna maaha. Wasiirkana ku socotaa, wasiirka maaliyadda. Waxaa sheegtay, mudane wasiir, 2020-ka deyn cafinta bisha Febraayo, hadduu Ilaahay ka raali oo Ilaahayna gaarsiiyo, in deyn cafintaas hadday dhacdo la heli doono, siduu sheegay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Adduunka ama madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka, lacag 700 milyan ah. Lacagahaasoo wejiyo kala duwan noqon doona, hal qayb oo aad daaqado kala duwan noqon doona. Hal qayb oo muhiim ayaa ka dhawaajisay oo ah 340 milyan ku dhowaad inaa lagu bixin doono integrationka ama isdhexgalka Geeska Africa, taas oo aan la soconno. Isdhexgalka Geeska Africa laga hadlayo waa Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Weli Kenya kuma jirto, ma hubno annaga. Waan intii aan la socon wixii dhacay baan ka hadlayaa, heshiisyada u dhaceen iyo wixii laga wada hadlayay ay isku afgarteen. Jabuutina kuma jirin, Kenyana kuma jirin. Saddexdaas waddan baa ugu horreysay isdhexgalka guud ee Geeska Africa. Waddamadaasi, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wuu la wadaagay isdhexgalka Geeska Africa waxa Etoobiya ka faa'iidayso. Annaga waxaan ka faa'iidayna ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya lama wadaagin, wasiirkeena maaliyadda adigaana lamaada wadaagin. Madakadihii ra-iisul wasaare Etoobiya markuu meeshan imaaday, afarta dekedood Soomaaliya waa la bixiya la dhahay, ayaa lacagtaas lagu bixinaya, lagu maalgelinayaa, oo dowlado kale maalgeliskooda aan ka shaqaynayna. Heshiiska la sheegay haddaana baarlamaanku uu ansixinin, wuxuu yahay aan la ogeyn, sida lacagta 700 milyan la siinayo noo soo dhex marsiinaya, ma naqaano heshiiskaas wuxuu yahay. Hadalkaan ay ku jirtay 340 milyan integration Geeska Afrika lagu bixinayo, wayna duuban tahay, kulli waad wada dhegaysanayseen. Marka waxaa rabaa intaa in la faahfaahiyo integrationkaas waxaan ka faa'iideynay iyo inaad noo sheegtid, dadka loo bidhaamiyo integrationkaasina, heshiiska jira in baarlamaanka Soomaaliya la hor keeno oo waxaana la hoosgelinaya aysan noqon dowlado shisheeye oo ciidamada AMISOM ay nala joogaan 20 iyo dhowr kun, oo shaqaalahooda waddanka malaayiin ay yihiin, qaarkood 120 milyan ay yihiin, oo Soomaaliyana waddan iska yar uu yahay. Isdhexgalkooda dhaqaalahaas wuxuu yahay iyo waxa uu adduunku ku maalgelinaya lacagta deyn cafintana waxaa loo riixaya dowladaha waaweyn ee u riixayana Maraykanka ugu horreeyo. Tuhunka ugu badan ee la qabo uu yahay in isdhexgalka Geeska Africa, Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya inay isku dhex yaacaan inay tahay waxa deynta loo cafinayaba. Marka arrintaa in la badhaamiyaan rabnaa in loo caddeeyo. Mahadsantahay.